Madaxweyne ku-xigeenku wuu mutaystay, waayo waxa weeyaan intaasoo dhan ayuu ku jiraa jiidda hore, uu habeenba meel hooyanayaa. Markaa wuu mutaystay. Sacab baad sheegtay in habeen walba loo taagnaado mutaystay. Waana madaxweyne ku-xigeen aan weli hore inoo soo marin, maantana inoo koowa. Allana ha karaameeyaan leeyahay, guushana waa soo hooyey. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne waxaan ku leeyahay guuleyso, guushana sidaad u wado u wad. Sideenoo kale qof bannaan ku hadlayaana ma jiro, qof bannaan marayaana ma jiro, qof nabadgelyo ku socdaana ma jiro. Madaxweynahooga aad sheegtee kii hoolhoolaay halkaa yimidna dhoo nafis buu inaga dhigtay inuu imaado Laascaanood, uu inagu nafisayey. Siduu hoolhoolmay baad arkaysay oo wuxuu maaragtay meel habeen ku nastuu waayey. Marka waxa weeyaan nasashana aynu haysano. Waxaan leeyahay dumarka reer Somaliland, innagaa qacmaha ku haysanee, raggeenna iyaynaan ka daba hadlino, inaan ka daba xumaynine, aynu nabadgelyada la ilaashano raggeenna oo aynu garbahana isqabsano, qacmahana isqabsano. Dumarka reer Somaliland waxaan odhan lahaa inaan qabyaalad iyo qurun ku meeraysan.
Siyaasiyad Kowsar Ismaaciil oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Waddani oo maanta waraysi gaara siinaysay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa ka hadashay qaramaynta ciidamada madaniga ee gobollada bariga Somaliland. Dhinaca kalena waxay ka hadashay khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahayd khudbad sanadeedkiisii ugu horreysay tan iyo markii loo dhaariyey xilka madaxweynenimada. Haddaba iyadoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa hadalladeedii.
Khudbadda dee waad arkaysayoo ciidamadii qaranka haddii ay tahay, maxay ahayd, dee dowladdu siday u socoto haddii ay tahay, dee wixii ka baxay magaalada oo dhan waad arkaysay, Somaliland oo dhan in ay u qushuucday. Talabaad, khudbad sanadeedkaas, yacni khudbad sanadeed dhacay oo lamid ahaa ma jirin. Khudbad sanadeedka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad buu fiicnaa, korna waa u sarreeyey. Talabaad, halku ka bilaabay ayaaba fiicnayd, maadaama uu ciidamadii qaranka kor u kicinayo oo ciidamadii qaranka uu maaragtay noloshoodii iyo maaragtay caafimaadkoodii iyo iyaga horta ka fuur yeelay. Annagu waxa weeyaan halkan maanta ku hadhsanno eenu ku noolnahay eenu maaragtay ku raaxaysanayno eenu laamidaa maraynaa waa ciidamada qaranka Somaliland. Annagu ciidamadayada mar haddii uu wan ka dhigay madaxweynaha waan sidanaa.
Waayahay, iyadana waxaa jirta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland markuu markaa khudbad sanadeedka ujeeday madaxweyne wuxuu yidhi sacabkaa loo tumo in madaxweyne ku-xigeenka marka awood uu siiyo markaas madaxweynuhu saad u aragtaa?
Madaxweyne ku-xigeenku Maxamed oo Cali wuu mutaystay, waayo waxa weeyaan intaasoo dhan ayuu ku jiraa jiidda hore, uu habeenba meel hooyanayaa. Markaa wuu mutaystay. Sacab baad sheegtay in habeen walba loo taagnaado mutaystay. Waana madaxweyne ku-xigeen aan weli hore inoo soo marin, maantana inoo koowa. Allana ha karaameeyaan leeyahay, guushana waa soo hooyey.
Way qarameynta markaa la qarameeyey ciidamada madaniga sidee kuula muuqataa?
Ciidamada qaranka dee intaasoo dhan baynu kala daadsanayn oynu 9 ciidan kala samaysanay, laakiin maanta dee waxaanu aad ugu faraxsanahay maadaama reer Somaliland ciidamadeenu ay wada yihiin, ciidamada qaranka ay wada yihiin oo laynoo qarameeyey baan ku faraxsanahay. Waayo haddii aynu dee maaragtay kala tafaraaraqsanayn wax maaragtay dee wanaagii noomu soo oolin meesha, laakiin Cabdiraxmaan Nabadeeye ayay ku socotaa hawshani. Ma doorkii horeen hadlay intii aanaan guulaysana waxaan kugu yidhi annagu ka mid baanu nahay guusha reer Somaliland, ka mid baan naho, Cabdiraxmaan waa ka mid baan ku idhi, inaad xasuusto mooyaane. Marka waxa weeyaan annagu waxaan ku faraxsannahay ciidamada qaranka ee la qarameeyey ayaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allah.
Waayahay, waxaa dhowaan iyadana jirtay oo markaasi jirtay wasiirka marka deegaankaaga matalo, wasiirka caafimaadka Somaliland inuu markaasi deegaan ahaan adiga ku matalo, Somaliland dhanna uu matalaa. Wasiirkaasoo keliya deegaankaaga ka hadleen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ma ku qanacsantihiin?
Wasiirka horta wasiirku aad buu mahadsan yahay, waa wasiir qaran oo bilaa qabyaalada oo maaragtay wasiir aanu anagu soo xulanay buu ahaa. Wasiiradayada kalena way noo dambeeyaan, maadaamaanu xukuumaddii haysano wasiiradayadu way badanayaan. Inta ay reer Somaliland ka qaataanna waanu ka qaadanaynaa, waanaanu sugaynaa. Kana annaga hordhacayaga hore weeye.
Way fariinta kaaga aadan 18-kii May baa dhow maxay tahay?
18-ka May waxaan leeyahay, 18-ka May waa maalinteenii qaaliga ahayd. Waxaanan doonayaa maalinteena qaaligaa inaynu reer Somaliland oo dhan ay qacmaha isqabsadaan, qabyaaladda aynu ka baxno, isjiijiidka aynu ka baxno, maxay tahay aynu qacmaha isqabsano, Somaliland ay noqoto. Maanta waxa weeyaan ictiraafkii baa horta fooda inagu haya. Maanta wax alla wax inoo hadhay ma jiro, ictiraafka maynu sugaynaa, ictiraafkana Ilaaha casaa wajalaha baa inoo soo dedejinaya. Waxaanan doonaynaa inayn maxay tahay qacmaha isqabsano.
Way fariinta u dirsay dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka media isticmaala waxay tahay?
Dhalinyarada iyo haweenka.
Haweenka, weliba siiba haweenka reer Somaliland, anigu waxaan u dirayaa inaan horta maaragtay reer Somaliland ayna noqonin dad qabyaali ah, oo qabyaaladda inaynu horta ka suulaan doonayaa, inaynu qabyaaladda iska diinaan doonayaa. Reer dumarka reer Somaliland inay tashadaan, oy gooni u tashadaan, oy wada tashadaan, oy isku xidhnaadaan baan doonayaa. Waxaanan doonayaa reer Somaliland inay qabyaaladan ka baxaan, oo hebel baan ahayoo laandheeraan ahaydan ay ka baxaan, waayo nin laandheeray nin laangaabi toona ma jiro. Reer Somaliland baa la wadayahay. Haddii aynu maaragtay isqoqobno, aynu qabyaalada iyo qurun ka bixi weyno, sida Muqdisho oo kale un baynu noqon. Muqdisho sideenoo kale qof bannaan ku hadlayaana ma jiro, qof bannaan marayaana ma jiro, qof nabadgelyo ku socdaana ma jiro. Madaxweynahooga aad sheegtee kii hoolhoolaay halkaa yimidna dhoo nafis buu inaga dhigtay inuu imaado Laascaanood, uu inagu nafisayey. Siduu hoolhoolmay baad arkaysay oo wuxuu maaragtay meel habeen ku nastuu waayey. Marka waxa weeyaan nasashadan aynu haysano. Waxaan leeyahay dumarka reer Somaliland, innagaa qacmaha ku haysanee, raggeenna iyaynaan ka daba hadlino, inaan ka daba xumaynine, aynu nabadgelyada la ilaashano raggeenna, oo aynu garbahana isqabsano, qacmahana isqabsano. Dumarka reer Somaliland waxaan odhan lahaa inaan qabyaalad iyo qurun ku meeraysan. Maanta aad iyo aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guuleyso, guushana sidaad u wado u wad. Maxay tahay, marwadeeda qarankaan salaamayaa, haweenweynaha dumarka oo dhan ee reer Somaliland oo dhan isku wada. Marwo, waan ku salaamayaa, salaan qaaliyaan kuu soo marinaya hawada. Farduus Maxamed Rooble, waxaan ku leeyahay magacaaga iyo muuqaaguba ha jiro. Madaxweyne ku-xigeenkana waan salaamayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.